Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa waxaa laga sii daayay xabsigii uu kaga xirnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii uu kasoo muuqday maxkamadda magaalada Hargeysa, waxaana maxkamaddu ay ku xukuntay 6 bilood oo xabsi ah, inkastoo maxkamadda Somaliland ee Cabdimaalig ay fursad u siisay in uu xukunka bilooyinka uu iibsan karo. Lama oga in uu iibsaday xukunka iyo sidoo kale inay xukuumadda Somaliland ay cafis ay u fidisay. Hase yeeshee muddo ka badan bil ayaa waxa uu ku xirnaa xabsiga magaalada Hargeysa kadib markii laga soo qabtay deegaanada maamulka Somaliland. Coldoon ayaana waxaa markaasi aada loogu yaqaanaa sida u dhaliilaya xukuumadihii kala duwanaa ee soo marayay deegaanada maamulka Somaliland, iyadoona dhowr jeer oo kala duwan xabsi la dhigay. Hase yeeshee dadaallo kala duwan ayaana dhowr jeer oo kala duwan oo la sameeyey waxay sababtay in la sii daayo Cabdimaalig Muuse Coldoon. Coldoon ayaana xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhowr jeer oo kala duwan ay xabsiga u taxaabtay, inkastoo xukuumadda madaxweyne Ciro ay markii ugu horreysay ay xirtay Cabdimaalig Muuse Coldoon. Coldoon ayaana si aada waxa uu u eedeeyaa nidaamka iyo sidoo kale maamulada kala duwan ee soo mara deegaanada maamulka Somaliland. Ilaa haatan xukuumadda Somaliland warkama aysan soo saarin sii deysmada Cabdimaalig Muuse Coldoon, iyadoona markaasi maanta laga sii daayay xabsiga uu kaga xirnaa magaalada Hargeysa. Muddo bil ka badan ayuuna Coldoon uu xirnaa, inkastoo markaasi aynan xukuumadda Somaliland faahfaahin rasmi ah aysan ka bixinin sii deyntiisa. Maalinimadii shalay ayuuna maxkamaddu uu kasoo muuqday, inkastoo maxkamaddu ay fursad u siisay in uu xukunka uu iibsan karo iyo in kale. Haddii xukuumadda Somaliland ay war ay kasoo saarto sii deysmada Cabdimaalig Muuse Coldoon, halkan ayaad kala socon doontaan.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. 1, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku halayn karo. 2, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. 3, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. 4, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. 5, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. 6, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo la isku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.